Dhalinyaro, fadhi dambe inooma yaal waa muurta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Qalinjebinta jaamacadaha dalka ee sanadkan muuqaalka guud waxa uu muujinayaa dunida in waxbarashada Somaliland loo siman yahay. Waxaase intaasu dheer in qaabka dharqaadashada dharka ee habluhu ka duwan yahay kuwa dunida maanta, yahayna mid waafaqsan dhaqankeenna, waxaana loo baahan yahay dhowrsanaantaas. Tirada guud ee ardayda jaamacadaha dugsiyada sare iyo hoose u gudbay waa mid lagu farxo, waxaase si gaar ah ugu riyaaqaya waayeelka oga in tirada ardayda ee Somaliland u dhalatay aanay ka badnaan jirin dhowr boqol. Waxaanay xasuusinaysaa waayeelkaasi xilligii gumaysigii Ingiriiska in waxbarashadu ay ahayd mid ku kooban danaha loogu adeegayo ciddii xilka hayso oo keliya. Khudbadihii munaasabadihii qalinjabinta ay ga jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiiro, madaxda jaamacadaha, asxaabta siyaasadda iyo aqoon-yahanaduba waxay ahmiyad gaar ah siinayeen sanadkan dhallinyarada, waxaanay u hoga tusaalaynayeen waajibaadka ka saaran waalidkii intii ku soo tacabtay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u fudeydiyey, siiyeyna fursadda dalka gudihiisa laamaha kala duwan ay kaga qalinjabiyeen. Sanadkan xafladuhu waxay kuwii hore kaga duwanaayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo guud ahaan dhallinyarada, gaar ahaana inta qalin jabisay, ugu bushaareeyey in Jamhuuriyadda Somaliland saddexda khayraad ee uu dalku u baahan yahay ay wada haysato. Waxaana ka mid ah in macdanaha kala duwan ee dalka oo dihin oo uu dahabku yahay macdanta ugu badan ee Geeska Afrika. Sidoo kalena nimcooyinkaas waxaa ka mid ah beeraha iyo xoolaha. Waxaa kale oo soo raaca khayraadka badda iyo ahmiyadda istiraatiijiyadeed ee dib u soo noolaynta Jamhuuriyadda Somaliland. Qalinjabintan waxaa farxaddeeda ku soo beegantay heshiiskii Midowda Yurub iyo Jamhuuriyadda Somaliland kala saxeexdeen, heshiiskaas oo ku saabsanaa horumarinta dhaqaalaha ee dalka, wuxuuna diiradda saarayaa kalluumaysiga iyo xoolaha nool. Waxaana udubdhexaad u ah dhallinyarada oo qayb ka ah mashaariicdan iyo kobcinta dhaqaalaha, lana siin doono maalgelin iyo deyn ay ganacsi ku furan karaan. Wasaaradda qorshaynta ayaa mas-uul ka noqon doonta hirgelinta mashaariicdan, hubintiisa, kormeerkiisa iyo inuu waafaqsan yahay qorshaha horumarinta dhaqaalaha ee dalka. Dhalinyaro, waxay la tahay inaanay idinka qarsoonayn lana socotiin xaaladaha siyaasadeed, dhaqaale, caafimaad, cimilo iyo deganaansho la'aaneed ee ka jirta dunida. Waxaan leeyahay maanta aqoon la'aan idiinma hayso, inkastoo kororsiimo aqooneed aan marnaba laga maarmi karin. Khayraadka sanadkan la sheegay, gaar ahaana macdanta, waxaan idiin tilmaamayaa in gumaysigii caddaa iyo taliskii Soomaaliya inay isku dayeen gafaa'iidaysigooda, raadadkoodiina uu muuqdo. Ilaahay baa ka badbaadiyey idinkuna simay khayraadka dalka oo dihin. Waxaana loo baahan yahay inaad wacyigelin ku wajahan joojinta carqaladaha sahan baadhista macdanaha dalka ka bilowdaan baraha bulshada, kaasoo ku wajahan ka hortagga dadka danaha gaarkaa leh ee adeegsanaya dhallinyaro warmooga. Dhibaatadaas carqaladahaas waxaa tusaale inoogu filan sababihii dalka Shiinaha oo mashruuca gaaska dabiiciga ah uu ka waday deegaanka Soomaalida uu faraha uga qaaday. Ogaada dhalinyaro, fadhi dambe inooma yaal haddii aan u baahannahay nolol iyo mustaqbal wanaagsan. Intaa waxaan kusoo gebagabaynayaa faalladii warka oo halkudhiggeedu haa "Dhalinyaro, fadhi dambe inooma yaal". Faallada waxaa qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana halkan idinkala socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdigoole.